Xafladan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday, isla markaasina ujeedadeedu daaneed xidhitaanka sanad dugsiyeedka iyo soo dhoweynta sanad dugsiyeedka cusub ee markaska Ixsaan oo lagu barto culumta kala duwan ee diiniga, ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka markaska Ixsaan, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal, waalidiinta ardaydoodu dhigatay iyo sidoo kale martisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Ixsaan, Sheekh Xaashi Cabdilaahi, ayaa si weyn ugu dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu markaskaasi soo maray.
Markaskan waxa uu jiraa 3 sannadood. Waxaa la asaasay 13-kii bisha Dilxija 1435, oo waafaqsanayd 24-kii bishii sideedaad 2015. Markasku waxa uu soo maray waxa weeyaan juhdi iyo dadaal baa la soo geliyey, isagoo la kulmay waxa weye hagardaamooyin iyo caqabaad ay ka hor yimaadeen oo dhinacyo badan leh. Ilaahay mahadii, waxa weeyaan markasku caqabaadkii ka hor yimid oo dhan wuu ka dabaashay. Ilaahay markaasi oggolaashihiisa waanu ka gudbay. 2 sano gudahood inay ardaydii ku gaadheen, marka ardaydii lagu bilaabay ay 20 jus ku gaadhaan, waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa markaasi sanadka cusub inuu markasku ku tallaabsado waxa way markaa tallaabooyin markaasi wax ku oola oo markaas intii hore ka ballaadhan.
Sheekh Xaamud Nadiif, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, oo munaasabadaasi isagna ka hadlay ayaa yidhi:
Maasha Allah, intaa owlaad 130-ka ay habeeyeen, rabeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ayay ka badan juhdigooga Allah gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hambalyo dugsigana. Waxaan leeyahay maasha Allah, maadaama 3 sanaad jirteen, waxaan rajaynaynaa maasha Allah sida idiga muuqataa in aad intaa iyo in ka badan, haddii Alla yidhaa, sannada soo socda aad guul weyn aad gaadhi doontiin.
Waxaa kale oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay waalidiinta ay carruurtoodu dhigato markaska Ixsaan, waxayna tilmaameen:
Ka waalid ahaana inaan kaga warhayno baahiyaadkiisana laynoo soo bandhigayna waa mid ina wada saaran inaynu ka qayb qaadanno. Qof walibana waxa uu ku darsado uu geysta ayuu leeyahay.
Macallinta waynu u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay dadaalkiinaasi wax kaloo aan igu abaalgudno ma garanayno. Waxaan leenahay Ilaahay dadaalkiinaasi ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Ubadkaas, sida culammada ay kaga dhawaajiyeen iga horraysay, waa ammaano weeye. Waxaanan u odhan lahaa waalidka, nicmadaa Ilaahay uu ina siiyey haynu dhowrno, haynu ilaalinno oo macallimiinta haynu ku garab galno.
Intaa yani meel wax lagu dhigto ma jirtada. Taa un baa waalidka waxaan leeyahay, aan isku tashanno, aan isku nimaadno, aan ka fekerna taa ubadkeena.
Ardayda wax ka barata markaska Ixsaan ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay nashiidooyin, maasooyin iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka ay barteen oo halkaasi ay kaga akhriyeen cod aada u macaan. Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkan dhammaaday. Markaska Ixsaan ayaa ka mid a maraakiista wakhtigan gudaha magaalada Boorama ugu fiican ee lagu barto culumta diiniga. Isagoo muddo kooban jira ayaa haddana waxa uu yahay mid tallaabo horumar leh oo ballaadhan ku tallaabsaday. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.